Niyo gabadhan daankeeda geeskan bidig, gabadhu daanku waa bararan yahay.
Ha.
Dee waxaan feer mayaa mobile baa lagu dhuftay.
Gabadhan way Gabadhan way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya.
Waa la iskugu tegay weliba.
Halkaa iga inaaro, halkaa iga sii.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Horta maya, halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay. Sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan guudka ku jiray.
Haye.
Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqooloo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Yo, aniga kuma arag.
Ma rabo, ma rabo ninkii naagta wuxuu ka haystaa invitation.
Maya, ii kaad adeer, adeer, ii kaad.
Niga.
Maya, hadalka waa in lasii kululeeyaa moogta. Midda labaad dee Jabra waa wiil Soomaaliyeed.
Aniga ma arag.
Gabadha xorriyaddeeda ayadaa.
Aniga iyo adno oo dacwaani la socod sheekada Malaysia lama socdo mogta, iyagoo laga dacwanaa weligii ma arag, ayagoo qof dhibaa weligii ma arag, ma fahamtid?
Anaa haddaba kuu sheega, anaa magaalada joogo, ma fahante?
Ah, marka waxay u baahan tahay markaan cadaalad ka hadlayo, haddii ay dhib badan yihiin way ka celinaa, hadday dhib badan yihiin way ka celinaa, laakiin haddaa dhibaysiinna oo la isugu tegey.
Maya, maya, Maleeshiyo waxa ka jirta Daahiro, maalin kasta waa waxbaa lagaa soo sheegaa, waa lagu soo qaataa TikToka, YouTube-ka, meel raba waa lagu geeyaa, sax?
Mar kastaa ligeeya, xitaa saxaafa ay soo qaata hadda ka buuxdaa.
Dhegeysa hadda hal marko, aniga marka saxaaf waxa uu igula dagaalo waxa waaye, aniga dadka Maleeshiya joogo horta aniga sideeda reaction aa bixiyaa oo wixii magaalada ku jiraan dadka ka dabageeya, update-ka magaalada ka jiro. Marka reerkan waxay diidan yihiin, maxaa ku hadlaysaa oo waxaan update-kan aa u bixinaysaa? Tan kale dadka
Saas xor waaye, freedom of speech waaye, qofku qabsan karta.
Dadka dhan oo magaalada jooga, dadka dhan oo magaalada jooga, qof aana kasoo hadlin ma joogo.
War Daahir, anigii baaba baqayba, anigii baaba baqayba.
Qof xumaan ii qaba xataa ma jiro, iska daa qof dagaal igu soo qaaday.
Waa lagaa shakiyey inaad Jabra la shaqaynaysaa, laga shakiyey oo ku-xumayn Jabra ay jirto.
Boolis. Okay, Jabra ma Jabra anigu hadduu hadda maba la shaqeeya, laakiin hadda kadib anaa la shaqeeyaa rabaa.
Dee horta arrimihii sixirka, Daahir, ma ka wareysatid arrimihii sixirka? Arrimihii sixirka, Daahir, oo arrimahaas su'aalka qaba ano horta ayaanay
Daahiro.
Weydiiba.
Daahir, Buul u tuur, buul u tuur, buul. Qofka gardaran.
Faadumo, hal mar suga, ayaanay meesha wax sixirka weydii Daahir.
Dadka yaa qaldan marka, yaa qaldan adno iyo yaa qaldan gabadhan? Sug.
Ani adniyo inay qaldiina umaleynaa, yes.
Waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa la fiirinaya, sug.
Fiiri, aniga maalintaa dhinta xataa
Gabadhan ma iyadaa nool? Gabadhan waaba dilan tahayba, gabadhan waaba dilan tahay.
Maya, gabadhan horta xoolaheedii aa maqan.
Fiiri, maalintii la dilo oo dhinto aniga buul lee tuuraysiin, adinkoo buul tuuraya leen dhimanaani.
Xaqdarraa lagu sameeyey.
Ayaan qosolkay leedahay, adnana ooyintay leedahay. Ayaan asaxan qosolka waaye, adnaa saxan ooyinta. Ayaan qosolkay leedahay, adnana waxay leedahay ooyinta.
Wallaahi bulshada Soomaaliya ayaan bay la daran yihiin, Daahir, waa ku sheegay mar hore.
Ha, wixii kugu dhacay gabadha.
Gabadha waa lagu goobtay.
Maya, magac ahaan laakiin uma fiicna adna iyo asxaab inay sameeyaan magac xuma, xitaa kaamira ku socota lama rabin. Maxaa laga ku dilaya kaamira bilaa kaamirna ku dilaan?
Oo bilaa kaamir way ayaku bilaa kaamir waxa dhan way ka dhigteen. Saxaaf microfonku haya, shirqoolkan fiiri. Saxaaf wuxuu dhahay hala soo kaco Galmudug iyo waxaa la kala fiirinaya meeshan Hirshabeelle wixii joogo, hala soo kaco, hala soo kaco kulaha Galmudug iyo Hirshabeelle wixii joogaa la fiirinayaa. Markii lasoo kacana wuu ogaada dee meeshaan wixii joogo. Kadib toonana markii lasoo kacay kaamirooyinka dhan wuu iska damiyey ee qofkan oo kaamiradan duub qof kaloo YouTube duubanayo waayo oo loo jeedin.
Ah. 3000 iyo 200
Ee ayaga qorshahooda saasay ahaayeen macal kuwa kaleeto oo xagga lagu duubayay.
3200 oo qof 3200 oo qof baa kuu codaysay oo ku taageertay inaad saxanta.
Thank you, aadaa u mahadsantihiin.
Ayaanay arrimaha sixirka iyo Maleeshiya waa la istaagaa iyo arrimo badan baaba Maleeshiya laga sheegayaay. Arrintaa maxaa ka warhaysa ado, sixirada iyo qaabka laysku taago?
Xaqaygiyaaba iga maqan, xaq dadoo muu doodi karo. Qofkii la sixra asaa u taalaa, ani ma ii taalo, keygiyaa iga maqan, ani waxayga iga maqan, walaal.
Hadda adiga exactly maxaa rabtaa oo ku dhamaanay arrintaada?
May Daahir, hal ma ku darsan karaa hal mar? Waxaa dhahda fiiri, maadaama ay duubeen ayaka fiiri kale hadday haayaan caddeyn ha ku tusiyaan. Gabadhan waxay u egtay in laga gardaraya, ma fahanti? Fiiriyaas qofka duuma hadday fiiri kale ay haystaan ha keenaan.
Abaya, tan kale dadka Soomaalida waxay yaqaaniin makase qofkii caanka ah ay u hiilinayaan maanta oo dhan. Adiga ma oo kaleeto maskiin oo meel iska soo koray 12-ka maanta halkaas haddaa lagugu qalaa, waa lagu qalaa le waay.
Ha, waa saas miya? Cadaalad waa loo sameeya. Fiiri, cadaalad waa loo sameeya. Waxaa ii sheegtaa hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxkamadda maxaa weydiisanaysaa haddaad tagto maxkamadda? Maxkamaddaas maxaa weydiisanaysaa oo Malaysia haddaad tagto?
Maxkamadda?
Tan Malaysia waa tegaysa wax soo maaha dhe, maxaa weydiisanaysaa?
Maxaa?
Kulaad maxaa
Maxkamadda inaa liiga qaldan yahay aniga iyo inta baan ka sheega aniga wixii aan ku doodi lahaa hadhow tadi waxayga anaa haystee.
Ha, okay, hay ahaan dilkii damage baa ku rabtaa, lacag meeqa sheegane lagu leeyahay in lagu dilay? Hay, xoolaa kaa maqan, lacag totalka meeqa waa lagu leeyahay?
Ah, diyo diyo dhadaaro diyo diyadii.
Ha, damagekeeda ha qola naagta laakiin naag gaanjibaha oo aqli badan waaya.
Dhan qof dhan qofay dileen ahee, damage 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 la'aan ma ahani.
Ya maanta
Hadda maxkamadda laftigeeda maxaad ka codsanaysaa ayaanay tan laftigeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku daawanaysa.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa horta aniga meeshaas waa liigu soo shirqoolay, waxay inaa la qaato aa loogu talagalay, infiita la ii keenay gabar aniga adna isma aana dagaalsanayn, laakiin adnan inay imaanayso waa iska malaynaya, laakiin ma isdagaalsanayn oo waxay ahayd qof aan israali gelinay oo meel walba isku arkaynay oo dhinac kasta isku arkayn. Dee Jabra hadday ciil u qabto, waxaa la rabay inay Jabra toos u aado. Aniga Jabra xataa qosolkuma soo taageerin, laakiin ayadaa u fahantay, ma fahanteen? Iyo ciwaankaasay aragtay, ciwaanna wax YouTube la dhahaayo waaye, waxaan waa YouTube waaye.
Haye.
Marka dee anugu gabadhan isma anaan dagaalsanayn, adnaa meel walba isku imaanaynin, isku arkaynin, wax isma anaa dhehaynin, waa israali gelinay. Hooyadeeda ii imaata, been maka sheegaaye. Waxay dhahda, "Hooyo, saan saan maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "Hooyo, wiilkaaga saan iga sameys." Waxay dhahay, "Xataa wiilkayga iiga leexsan, xataa wiilkayga waaye." Waxaan dhahay, "Saanu igu sameey, saanu igu sameey, saanu igu sameey miya?" Ha, anaa jimcaha soo socda warkaaga keena. Maamada 3 jimcay sii maqneed, warna ma iiga keenin. Ayadoo saas ah dadka magaalada jooga oo kala bar oo bar way la soo hadleen, war maka asaga wuxuu rabaa tiisa inay socoto, anna waxaa diidoyaa inta tiisa u wada dhammaystir inuu dhulka gabisiiyo. Xanan buuraa u laaba karaa, xanan buur ma kasee.
Yow Daahirow, may maqlaysa? Wax yar ii kaad adeer macaan.
Okay, adna wajiga maxaa ka gaarsiisay?
May, Daahir baan hal wax
May gabadha YouTube-ka maxay kaga hadashaa YouTube?
Soo saaratay meesha ugu horeysa.
Soo kufiso.
Waa saaranaya, aniga YouTube aan ku jiraa, waa falanqeynaya, wixii wara waa keenaya.
Ma YouTube-ka maxaad kusoo gudbisaa? Ma waxbaad falanqaysaa? Maxaad qabataa YouTube-ka? Ma reaction baad samaysaa? Ma falanqa team falanqaa tahay?
Reaction. Reaction baan sameeyaa, reaction.
Anugu gabadha waxa dhihi lahaa way dilan tahay.
Ma
Dhiig joojin ha loo sameeyo, dhiig joojin.
Daahir, adna hala keeno. Adna hala keeno.
Hadalka horta hadalka
Adna waxay tiri maxkamadaan leeyahay aan ka baqaysaa.
Okay, two minutes siiya.
Maya ta gabadhaan may Gabadhaana la dejinaa.
Faadmay, adeer
Adna keligeeda ha hadasho, haye.
Fiiri, ani xataa
Adna ha hadasho, gabadhaana la dejinaa.
Maya, 2 daqiiqa siiya bas adeer, ii kaad adeer, waa ku dareemi karaa. Nin horta ma feer, horta Ilaahay xaq duur, macnaha maalin iyo habeen horta iskuma eka. Gabadhaan aniga dhalinyaro badan oo reer Maleeshiya baa isoo wacday. Gabadhaanu hadday rabto yuhuud halkaa marhayo oo durbaan tumanayay taageeri kartaa. Reerkan dadka afka qabanaya in runta loo sheego wey. Gabadhaan waa dilan tahay, xoolaheediina waa maqan yihiin, ilaa haddana si fiican looguma doodayo. Waa sax, maxkamad hadday leedahay inay berri sugataan anugu la jeclaan lahaa oo is aad isku soo bannaan bixin waxay ku hadlayso iyo waxay hadhow sheegi doonto, inaan sirtaada lala bixin ood aamustid baa horta anugu kugula talin lahaa haddaad berri leedahay oo berri ka bacdi aad halkaan imaatay, hadduu Daahir Calasow ina kala saarayo iyo hadday Soomaali weyn ina kala saaraysaba, laakiin inaad dilan tahay.
Adaa hadalka ku wata gabadha.
Wayba taallaaba, haa, waa la ii soo diray, gabdho joogay baa ii sheegay. Xaquna niyow waa iftiin. Gabadhaan marka waa laga gardaran yahay adeerow. Jabra waa wiil Soomaaliyeed, way taageeri kartaa. Meelaha social mediaha daraamada waa la abuuraa, laakiin cusurnimo in kow qofka la dilo, dhulka lagu jiido, qalad weeye. Xataa waxaa la ii sheegay wax ay iyada kaa qaranayso, hadda la ii sheegay baa jira. Hadda iyadu raalli ka tahay waa sheegi karaa in dhulka lagu jiiday.
Inay xataa uur lahayd baa la ii sheegay, oo waxyaalo badan oo jugo ay gaareen. Xataa xaq uma lahan inay.